Waxaa ogaataan oo xusid mudan runtii, oo si weliba si gaara xusid u mudan, qofkii ugu horreeyey oo arrin argagixisa loo toogto wuxuu ka tirsanaa Shabaab, wuxuuna dilay wariye lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistee, wariye Xasan Yuusuf Absugo oo idaacad Maanta la dhahay ka shaqey jiray. 2013-tii ayaa la toogtay qofkii ugu horreeyey oo Shabaab ka tirsanaa, wuxuuna dilay saxafi. Taa macnaheedu waxaa waaye in aan yacni aan, maxaa la yidhaahdaa, ilaalinay kaalinta ay saxaafaddu ku leedahay, maxaa la yidhahdaa, bulshada, nafurnimada ay samaysay in si fudud inta loogu xadgudbo, maxaa la yidhahdaa, qofka ku xadgudbay oo la qabtayna oo, maxaa la yidhahdaa, si fudud gacanta uga baxo. Tilaabaan ka laga qaaday, waana qofkii ugu horreeyey oo ka dambe ayay furantayba. Wuxuuba ahayba saxafigaasi wuxuu ahay qof oo barakaysan oo ahay, maxaa yeelay wixii ka dambeeyey inta badan dadkii dadka xadgudbaya waa la qabtay. Marka aan gurigeena ka soo baxayno, hogaamiye kooxyadaa jira, dhibaato badanaa dalka ka jiray. Markaan gurigeena ka soo baxayno, intaana bixin ka hor waxaan dhegeysan jirnay idaacadaha. Idaacad waxaan dhegeysan jirnay nin oo dadka la dilay ka mid ahay runtii, oo dadka loo toogto ka mid ahay, la dhihi jiray Mahad Cilmi, Mahad Axmed Cilmi. Idaacad saaka waa xaafadan, waa xaafadii barnaamij oo saas oo kale ah. So wixii markaad dhegeysatid waxaa ogaanaysaa jidka aad mari kartid iyo jidka aadan mari karin. Marka nolosha qofka ay badbaado qayb weyn ay ka ahaatay saxaafaddu xilliga burburka lagu soo jiray iyo ilaa iyo hadda qayb weyn ay ka eed. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Halkan mas'uuliyiinta fadhiyo, qof kastoo mansabka iyo mas'uuliyadda ku fadhiyo ku salaama. Saxaafadda anaga maxkamad ahaan iyo shakhsi ahaanba saxaafadda dadka aadka saaxiibka ula ahaan ku jira. Ficlan saxaafaddana waxaaba la yidhaahdaa waa awoodda afraad ee dowladda, dowladnimada ay u baahan tahay. Marka la leeyahay, marka laga hadlaayo garsoorka iyo fulinta iyo sharci dejintaba, marka laga hadlaayo, waa tiirarka dowladda. Tiirka afraad ee lagama maarmaanka u ah dowladnimadana waa tiirka saxaafad, weliba saxaafad madax bannaan oo xilkas ah oo waajibkeeda si mas'uuliyadeed u gudanaysa. Gudashada waajibkaasi wuxuu noqon karaa inay ummadda badbaadiso oo badbaadinta ummadda ka shaqeyso, inay wax ka kobciso xaaladaha amniga, iyo in ay muujiso, ay soo bandhigto quruxda, u soo bandhigto quruxda oo dalkeenu leeyahay waddamada kale ee caalamka ah wanaagiisa ay u soo bandhigtaa. Intaa kadib markaan u dhowaado ciwaanka munaasabadda maanta oo ku astaysan maalinta dhammaynta tacadiyada, aniga ciwaanka qaybtiisa horaan ku jiraa, isla xisaabtan la'aanta kuma jiro. Xuska maalinta caalamiga ah ee dhammaynta tacadiyada. Markii runta laga hadlo, Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada ciqaabta adag u sameeyey, meel adagna ka istaagay in lagu xadgudbo amba xadgudubka ama tacadiga ka dhanka ah, maxaa la yidhaahdaa, warfidyeennada. Meel adagay ka istaagtay arrintaasi. Waxaa tusaale muuqda u ah hay'adda aan ka shaqeeya, garsoorka ciidamada qalabka sida, oo runtii waxaan 7 sano ka hor ayaan waxaa la sameeyey, Allah u naxariistay wariye Cabdicasiis Africa oo barnaamij ka sameeyey, barnaamij la dhaho Marinka Cadaaladda, oo si faahfaahsan ugu daawan kartaan haddaad meediyaha ku laabataan. Tilaabtii laga qaaday dilayaal lagu helay in ay tacaddi u geysteen warfidiyeenno lagu helay. Sidaad ogtihiin, markii uu bilaabatay mushkiladda ah, mushkiladdan argagixisada markay bilaabatay, waxaa soo ifbaxay koox abaabulan oo ka tirsan argagixisada oo Shabaab ka tirsan, oo, maxaa la yidhaahdaa, u diyaarsan inay caburiso ama ay joojiso, aamusiso saxaafadda xorta ah, aamusiso. Arrintaasi garsoorka iyo hay'adda aan ka shaqeeyo waxay u bareertay oo si adag uga hor istaagtay dadkii lagu helay dhibaatadaasi inay u geysteen saxafiyiinta inay tilaab ka qaado. Waxaa ogaataan oo xusid mudan runtii, oo si weliba si gaara xusid u mudan, qofkii ugu horreeyey oo arrin argagixisa loo toogto wuxuu ka tirsanaa Shabaab, wuxuuna dilay wariye lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistee, wariye Xasan Yuusuf Absugo oo idaacad Maanta la dhahay ka shaqey jiray. 2013-tii ayaa la toogtay qofkii ugu horreeyey oo Shabaab ka tirsanaa, wuxuuna dilay saxafi. Taa macnaheedu waxaa waaye in aan yacni aan, maxaa la yidhaahdaa, ilaalinay kaalinta ay saxaafaddu ku leedahay, maxaa la yidhahdaa, bulshada, Nafurnimada ay samaysay in si fudud inta loogu xadgudbo, waxaa la yidhahdaa qofka ku xadgudbay oo la qabtayna oo maxaa la yidhahdaa si fudud gacanta uga baxo. Tilaabanka laga qaaday waana qofkii ugu horreeyey oo ka dambe ayay furantayba. Wuxuuba ahayba saxafigaasi wuxuu ahay qof oo barakaysan oo ahay, maxaa yeelay wixii ka dambeeyey inta badan dadkii dadka xadgudbaya waa la qabtay. Sidaas si lamida isla sanadaasi xilliyadaasi waxaa la dilay weriye Tima Cadde oo ka tirsanaa Universal. Waa asigoo xaafadiisa ka soo baxaya laba wiil dishay. Sanadkii ku xigay ayaa asagana toogasho lagu fuliyey labadii qofood ee xabadaha u kalootiyey, iyo markii kadib markii maxkamadda ku heshay inay ayaga dileen si gardarro ah oo dulmi ahna ku dileen. Keliya waxa uu qabanaya inay ahayd bulshada maxaa ugu tabisay waxyaabaha wanaagsan ay u dileen. Sidaas si lamida waxaa ogtihiin saxafigii u qaabilsanaa shabaabka u qaabilsanaa leenta saxafiyiinta iyo shirqooladooda, maxkamadaa la saaray. Waxaa lagu helay in uu qayb ka ahaa dilal, dil iyo shirqool loo geystay ilaa shan saxafi oo uu ku jiro Sheekh Nuur Abkey. Maxkamadaa la saaray, asigana sidaasaa lagu toogtay, ayadoo markaasi loo ciqaabayo in uu dadka rabay wanaagga inaa bulshada loo sheego uu diidanaay, dadka u bareeray inay wanaagga bulshada u sheegaan inuu u diidanaay keliya uu dadka saas u dilaayay oo koox u samaystay. Intaas iyadoo loo ciqaabaya toogasho lagu fuliyay asagana. Arrimahaasi way badan yihiin kiisaska soo maray maxkamadda oo saxaafadda maxaa la yidhahdaa lagu soo bandhigay cadaaladdeeda oo looga hor istaagay kuwo badan oo rabeen inay saxaafadda caburiyaan lagu istaagay. Waxaa ka mid ahaa kiiskii maxaa la yidhahdaa Soomaalida dham ay dareentay oo gabadhii weriye Hindiye Xaaji ay ku dileen, maxaa la yidhahdaa gaarigeeda qarax loogu xiray, ay ku dhimatay, ay ku geeriyootay. Kiiskaasi runtii gabadhaasi gabar keliya ma ahayne, waxay ahayd ma hooyo, marwo hooyo ah oo korinaysa carruur oo hore ugu geeriyooday weriye kale oo la yidhahdo Liibaan Cali Nuur, oo isaga laftigiisa qarax ka dhacay hooyooyinka uu ku dhintay. Waxay u halgamaysay, halgankaasay ku jirtay, waxbay baranaysay, carruurtaasay korinaysay, dalkeeda u shaqeynaysay, bulshada wanaag u soo kordhinaysay. Iyadoo jaamacaddeeda ka soo baxday ayaa waxay eedsatay maxaa shaqadaas wanaagsan u qabataa, bama gaarigeeda lagu dhejiyey. Nasiib wanaagsa hay'adaha amniga way ku ammaanayeen xilligaasi, waxay qabteen dadkii shaqadaasi sameeyey foosha xun, ficilkaasi guracan fuliyey ayaa la soo qabtay. Laba ka mid ah oo ahaa kuwii bamka ku dhejiyey maxkamadaha la saaray ciidamada, waxaana lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa, sidaasaana lagu fuliyey. Sidaasi ayay u badan yihiin saxaafadda, way tiro badan tahay oo 2015kii, 14kii barnaamij baxaan ka sheekeynaynaa. Ka dambana sidaasoo kale barnaamij saasaa baxaye. Maxkamadda iyo garsoorku waxay diideen in qof la hubiyey inuu ku tacadiyey saxafi u bareeray dadka inuu u soo gudbiyo xaqiiqda iyo warka jiro, sida saxaafadda iyo nidaamka ku shaqeynaya, qofkii dhibaateeyey in uu si fudud bannaanka ku maro isagoo dhibti geystay bannaanka u taagnaaday diiday, tilaabayna ka qaaday runtii. Way badan arrimahaas, way badan yihiin ilaa iyo hadda 2000 qofka ugu dambeeyo saxafi gacantiisa ku dilay oo dhibaateeyey oo la toogto 2019kii ayuu ahaa, qarax ka dhacay tiyaatarka oo dad badan ay ku dhinteen. Waxaa ka mid ahaa dadkii ku geeriyooday rugcadaa saxafi Allah u naxariistay Cawil Daahir. Dadkii labadii qofood ee qaraxaasi fulisay 19kii, 2019kii ayaa toogasho lagu fuliyey. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen shaqo oo runtii maxaa la yidhaahdaa laga qabanayo oo lagu garab istaagayo in dadku runta ay ogaadaan, bulshada wanaagga loo tabiyo, xumaanta iyo qofka sameynaya la sheego oo la yidhahdo qofkan xumaan u sameeyo haya la yidhaahdo. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen waxyaaba saas lagu garab istaagayo. Annaga saxaafadda maxaa la yidhahdaa dalkan dadka wax ku barta anaga ku jiray qof ahaan, marka aan gurigeena ka soo baxayno, hogaamiye kooxyadaa jira, dhibaato badanaa dalka ka jiray. Markaan gurigeena ka soo baxayno, intaana bixin ka hor waxaan dhegeysan jirnay idaacadaha. Idaacad waxaan dhegeysan jirnay nin oo dadka la dilay ka mid ahay runtii, oo dadka loo toogto ka mid ahay, la dhihi jiray Mahad Cilmi, Mahad Axmed Cilmi. Idaacad saaka waa xaafadan, waa xaafadii barnaamij oo saas oo kale ah. So wixii markaad dhegeysatid waxaa ogaanaysaa jidka aad mari kartid iyo jidka aadan mari karin. Marka nolosha qofka ay badbaado qayb weyn ay ka ahaatay saxaafaddu xilliga burburka lagu soo jiray iyo ilaa iyo hadda qayb weyn ay ka ahayd. Hadda daraad midkii la sii wadaa ugu dambeeyey, iyaga oo tabinayo dhibaatada dadka shacabka ah gaarta ayaa saxafiyiin ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Marka saxaafaddu kaalin weyn oo muhiim ah ayay dalka ugu jirtaa. Waxaana runtii ammaan mudan Ustaad Badri siduu u kala saaray saxaafadda. Annaga waa qofka markuu page-kiisa wax kusoo qoro Inkastoo ay tahay qofka asigoo hay'ad ka shaqeynaya hadduu page-kiisa qof ku aflagaadeeyey inay hay'addaasi iska ruqsayso ama ka leexato. Maxaa yeelay qofka qof kaligiis maaha. Aniga markaan qalad sameeyo, maxkamadiina qaladay samaysay, ciidankiina qalad uu sameeyey. Sidaas si lamida qofka markuu saxafi yahay oo warbaahin la yaqaano, hebel warbaahin hebel ka shaqeynayo, marka uu page-kiisa qof ku dulmiyaa ama uu qof ku si xun ugu sheegaa war, in ay hay'addii uu ka shaqeynayay ay tiraahdaa bisuu naga yahay qofkaasi, sababtaasi darteed ay tiraahdaa naftigeeda ustaadkii inay ku daraan way habboon tahay isleeyahay. Laakiin waa qof kasta waxa uu page-kiisa kusoo qoro iyo waxa uu asaga ku daabaco bartiisa waxay muujinaya caqligiisa. Marka annaga naftigeena iyo dadka bulshada naftigeeda waxaa faa'iido u ah inay kala ogaadaan qofka heerka garaadkiisa uu joogo. Markaa rabto qofka inaa ogaato nooca uu yahay, page-kiisa furaysaa, gadaala u raacaysaa, siduu u hadlaayo ayaa caqligiisa ah markasta. Marka iyada naftigeeda muhiim waa in uu la ogaado qof aad ku qaldami lahayd hadhowdii inuu yahay qof hagaagsan, inuu maxaa la yidhaahdaa aad meeshaas aad ka ogaataa, meel kale laga ogaado qofka miisaan laga saara way tahay. Arrinta kale oo oon rabnay inaan sheegno, saxaafadda markii waa la cabo karaa soo maha, saxaafadda naftigeeda waa laga cabo karaa soo maha. Annaga marka saxaafadda laga sheekeynayo dhibaatooyin aan qabnaa. Dhibaatooyinkaas waxaa ka mid a kiis dhacay oo maxkamadi xukuntay. Hadda adduunyadu waxay isku raacsan tahay, mogtahay, meesha keliya loo dacwo karo muslim iyo gaalba, dowlad markay dal joogto, muslim iyo gaalba meeshaad u dacwo karto waa un maxkamaday, mogtahay. Marka maxkamaddii kiisay xukuntay, markii ay warbaahin ku daba marto sida la rabo loo fasiro, waa mushkilo iyadoon weliba maxkamadda wax laga weydiiyin. Laba arrin halkiis dhacaan idin sheegaa, macnaha mushkilada dhacda idin sheegaa. Meel meeshaana barakacayaasha oo waxaa la dhihi jira Badbaado, kaam la yihahdo Badbaada, dad coshash ugu dhisan yihiin oo soo barakaco Shabeellada Hoose iyo halkaan kasoo barakacay ayaa ku dhaqnaa meeshaas. Nin askariya aa baxay xilli dambe habeenkii, wuxuu rabay inuu maxaa la yidhaahdaa uu gabdho iyo raadsado. Meeshaas wuxuu is dhahaa meeshaani soo dabaxad qof. Markuu tegey gabar bannaanka jiifto iyo ninkeedii isla seex isla jiifo oo cooshkii ku kulaado bannaanka jiifo ayaa wuxuu damcay inuu ku fadhiisto. Waa lagu kacay, uu ka cararay. Markuu cararay kobo meesha uga cararay, iskama tegini, qoriguu soo qaato, soo laabtay. Markuu meel dhexe soo maraya, 10 mitir halkaasoo kalaa soo maraya, xabad soo bilaabay bul. Ninkii gabadha qabana cooshad meel oo buush meelaha ku cararay, gabadhiina buushkeedii ku carartay. Cunug markaas umulay ahayd gabadha, cunugeedii la carartay, cunug meeshuu joogay ku carartay hooye. Meeshuu ka dabagalay, gabadhiyuu farxumeeyey. Marka bacdamaa farxumeyntu aysan raalli laga ahayn, gabadhi way faltantay oo way la xarbisay. Qorgii gadaal ugala baxay, xabadoo ku dhiftay, lugtuu ka jaray, macnaa baasoo xabad ugu dhiftay, meeshii lugta uga hartaba lug oo isbitaal loo qaadan ma hayn. Ninkii marka oo boosh dhinaceeda ku jiray, ninkii boosh dhinaceeda ku jira, mar haddii xabada ka yartay islaantii cunugii, marka hore wuxuu is dhahay waa un falxumaa ka dhici jirta keliyahe, naftaada ilaashee, xabad haddii dhacdo asoo ordaya soo gala meesha, asagan xabaduu garabka ugu dhiftay. Laakiin nasiib wanaag ninkii markii xabadda ku dhacday wuxuu qabtay ninkii oo isku duubay. Dadkii yaa kusoo baxay ninkii, saasaa lagu soo qabtay, maxkamadaa la keenay ninkii. Maxkamaddii koowaad annaga markaa dacwadii la qaaday, togashaa lagu xukumay ninkii, racfaan uu qaatay, xabsi daa'im iyo waxaa lagu xukumay markaas kadib iyo xuquuqda iyo dhibaatadii uu geystay inuu bixiyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.